Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, asxaabe.
Maxaa qosolka caawa ku diyaarsan yahay?
Maya.
Hee.
Diyaar noo anoo wax ku dhahayo noo adag ku dhibayo video bilowdina.
Oo kugu bilaabo asxaabta inay ku maqashaan rabano seenoo kale kar qaado.
Laakiin ma maqlin oo malena saafusaan dareemayo.
May way daba maqleen kulli asxaabta ayaga dhagaha u dhaadhici u dhaadhici doona.
Ma maqlin, ma maqlin, asxaabe.
Asxaabi ayada jafaysa video bilaabay, laakiin nasiib xum waxaan u malaynaa inaad si fiican u maqlina, laakiin dhib mala, maalin kale maalin kale ay jafaysa ma aragtay. Ah, insha Allah waa idin gaali doonaa.
Qarsoodi waa usoo duubay maxaa?
Qarsoodi adin kaga duubi doonaa. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle.
Haddaad ku cusub tahay, subscribe waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad hore noo joogtay, Videoga like saar.
Share-ta waa xagga.
Comment qurux badan kasoo bixi. Subscribe-ka cusubna waxaan leenahay hambalyo, aad umahadsan tihiin.
Aad iyo
Aad baa idin jecelnahay, gacmo furnay, qalbi furan kusoo dhawaada.
Haya.
Subscribe-ka horena waxaan leenahay aad baan idin jecelnahay, maadaama waqti iyo waayo badan Aad iyo aad.
Oo familkeena kamid tihiin oo nala nooshihiin oo qalbigeena tihiin oo wax walbo la isla wadaagno
Waxaan idin leenahay maasha Allah, waa idinkugu hambaleynaynaa, waan idinku faraxsannahay, waana idin ognahay waqtigiina qaaliga mar walba idinagu bixisaan, ina daawataan, inoo share garaysaan. Waa kaasa comment qurux badan nagu soo bixisaan, noo ammaantaan, noogu duceysaan, noo sharaftaan, noo karaameysaan. Annagana in lamida qalbiga idinkugu haynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa barnaamijka Caaisha inaan ka xogo, waxaan rabaa barnaamij kal iyo laab ah inaan idinla wadaaga, asxaabay.
Sug, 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 bal abuurta waxaan soo xasuustay, Maxamed, intaadan barnaamijka gelin.
Jafoogi ma soo xasuustaa?
Ma walaaha jafo ma soo xasuusan.
Haye.
Waxaan ku dhahay hadda ka hor qisa ani aad inagu dhacday inaad xasuusato ma ogi.
Ani ada qiso iyo waayo badanaa soo wada marna, xabiibteydii. Maxaa kugu dhacday? Hal qiso le taagantahay, maxaa kugu dhacay? Qisada aad soo marna ma inta ku taalo?
May, taas waa tan, taas waa mid oo waaweynka, taas xagga noo dhig adi.
Haye, mid yar yar ma Haye.
Mid yar oo yar yarka. Taleefon hadda ka hor liiga xaday 2019, meel ma ogi, taleefonka madowga ah oo yariiska.
Ha, telefonka Infinixka ahaa waa 2019-ki.
19-kii iyada.
Ha, 19-ki waa.
Bilowgiisu mu aha, bilowgiisu ah.
Allah, Caaisha, asxaabay telefonkaas u jeclaadna kal iyo laab.
Alla saa u jeclaan, anaa soo gatay, lacagtaydan kusoo gatay. Waxaan ku dhahay lacag aan aruursanaan kusoo gatay hataa waxaa.
Waxa waaye Soomaaliyay, xoolo gabdheed, xoolo dumar waraabaa ka deeri. Qofka Caaisha inta lacag u aruursatay ee telefonka soo gadatay Haddana ka xaday, ka war haddii arki lahayd, waxa waaye naftay dhaafi lahayd.
Ka xaday. Bismillah. Laakiin ani markaan ku dhaca, Maxamed, taleefankeyga liiga xaday.
Horta qaabka loo xaday bal asxaabta iyo anigaba noo sharax marka hore. Ila asxaabta ma oga, aniga ogaa, ogtahay.
Ha,
Qaabkii loo qaatay, processka oo maray.
Maalin jamce ee dumoog inaan xasuusato subaxnimeed, subaxaas shaqa ma aadini jamce. Waa hurdaysa.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan aa fiirsana, wiilkayga yariiskaa fiirsanaya, wuxuu fadhiya fadhiga. Ani jikadan ku jiray oo waxaan karinaya quraac. Anaa quraac karinaayo wuu qaaday taleefonkii. Kolley taleefonka wuu qaaday, ani waxaan u malay taleefonka inuu sariirta saaran yahay, ada agtaada yaalo, aniideeda ka dhaadhiciyay. Taleefonka wuu qaaday, ilmo ciyaara uu arkay, wuxuu geeyay albaabka ganjaalka agtiisuu geeyay. Ganjaalka ma aqaan hoosuu ka dhiiba u malaynaa cunuga taleefonka.
Haadi telefonka waa la qaatay.
Waa la qaatay taleefonka. Maalinka dhan raadi raadi, Maxamed markuu soo kaca maxaa la taleefonkii ma arag taleefonkaage. Sariirta si walba u dabagedi, sariirta xataa meeshaan ka qaaday waxa culayska aan
Asxaabay, horta telefonka waxaa la tabay xilli ay 6 sac marayso markaan shaqada markaan hurdada kasoo toosay.
Ani waxaa isdhahay Mataqaanaa ad waa isdiyaarisay, salaada isku diyaarisay. Salaaduu aaday, asxaabi, salaada markuu aaday ana qada diyaarisaan iska galo. Waxaan leeyahay Maxamed taleefonka hayste, waxaas maba isgelininba, yacni murug dheeraad ah ma isgelin. Salaaduu ku imaaday, qadadiyaa la cunay, 7 saac ay ahayd. Waa meelaan u soconi miyaa ma ogi. Markaasaan xasuusanay.
Markaasaan Telefonkia markaas raadina, waa wacnay, wuu dhacaa.
Taleefonkeyga ma arag. Wuu dhacaale, wuu dhacaale. Sariirta qaada, alaabta guriga ku jirta horta qolka jiifka dhan banaanka la keenay. Hal xaba kaale ka dhex arag, taleefkeyga intuu aad, taleefkeyga intuu aad. Markaasaan ku dhaw soo report garay.
Bismillah, Caasho, taariikhdan u telefonkaas waayo inta baxnay aan waxaan tagnay police stationka. Police station markaan tagnay, Telefona laga xaday, gurigaa lagu xaday, telefonkuu dhacaa, kiiskaa la qoro, la qoro, marka wax dhan la dhameeyey.
Telefoon laga xadaa. Ah, waxaa la dhahay serial lambarka Ma haayo, mar dhowaan soo gada, bil xataa ma haysto.
Serial numberka. Serial numberka telefonka haddaan la helin, si kaloo loo raadi kara ma laha. Hay, xaafad iska aadaa ka dhacda marka.
Xaafadda iska imaa.
Telefonkii la habeenku dhacaa.
Naag shaqaale waxaan taleefkii adaa qaadatay, markaasay tiri ma qaadan, way oyse. Iska dhaaf, Maxamed wuxuu dhahay iska dhaaf naagtaan hadii oyse taleefon ma qaadan. Adi naagta hadii oyse ma iska aamin.
Haddama ye qof dhan oo taagan oo cararin oo guriga joogo oo dhahaya telefonka ani ma arkin ee ooyin inta la fadhiyo, maxaa leedahay? Waxaa dhahda ma laha inaad iska aaminto ku qasban tahay.
Waa iska dhaaf Maxamed, iska dhaaf dhahay, iyada u helinaa taleefonkeyga rabaa inuu dadka siiyaa. Ani Hadal dhahay dhan waa dhah, waa ka sabray, wuu dhacaa ilaa habeenkii.
Ha, ilaa habeenkuu dhacay, ilaa habeenkuu dhacay.
Wuu dhacaale, wuu dhacaale, intuu maqnaa uu sheekay asxaab.
Asxaabay, taleefonka sidaas ku maqnaa. Taleefonka wuxuu maqnaa muddo 3 toddobaad ah, waa 21 maalmood miyaa uu maqnaa.
21 Naga maqan.
Waa laga safray, ayadoo laga safray oo la yaabay Caashtaagan alla taleefonkey, war Caashooy, war iska dhaaf, war taleefon kala haysataa.
Taleefon anaa ku gada, iska dhaaf.
Taleefon kala haysataa hadda, iska dhaaf. May sisas u taagneed ee habeen kale iska soo goysay, Maxamedow xal waa xiyooday haye.
Maalin aad wuxuu ku
Maalin haa, waxay tiri taleefonkeyga.
Xal waxaan ku rahay taleefankeyga on helaan ku dhahay.
Ayadoo qof inta ii keentay ii dhiibaan.
Laakiin qofka ma arkin, maogta Maxamed, anoo saas u jiifo joodariga gadaasheeda, waa riyaal marooya asxaabe. Taleefanki saasaa la igu saaray. Markaa saas markaan usoo laabto qofna maanan arkin, laakiin taleefankeyga meesha yaala arkay, farxad meela isgeeyaan waay runaa.
Riyaal la mara asxaabe. Kadib waxaa dhacday markay qisas igu sheegtay, waxaa yidhi, walaale, taleefon jaceylka weli kugu jiro.
Niyadda ma ku haysaa?
Niyadda ku haysata, saas aa u seexatee.
Taleefon anaa kuu gadaya.
Ee, iska dhaaf.
Niyadda ka saar ay tahay.
Ha, waa la jooga asxaabey.
Haddana uuran laa ogta.
Ha, bes.
Wuxuu is dhahay tan walacay taleefon ku jeclaata umaleyno, iska dhaadhiciyo isag anaa taleefon kuu gadaaye, taleefonkaas niyadaada ka bix, cunug taleefon ega ii dhalin.
Marka asxaabey, horta qisada saasay u dhacday. Maalinkii dambe Caaisha oo meel aadama qaan horta yaa raacday, qofaa israacdeen.
Ha, meela aadi alaabana soo adeegaya umaleyna, qudaar yaxsaasa soo adeegaya.
Ha, anigoo guriga joogo.
Iyo raashin waxayd mooga adi maalin jamci eed haddana maalinkaas.
Ha, jimceeda guriga anaa jooga, carruurta anaa hayo.
Ilmaha kaaga tegi ha.
Anoo carruurta haayo aa walaasha isoo wacda asxaabey. Xaggee iga soo wacda taqaanin? Walaashee Soomaaliya, Muqdisho iga soo wacday. Markay soo wacday, Maxamed, ma fiicantaa? Fiicana baaqee, reerka siyin ma fiican yihiin? Maasha Allah. Maxamed, telefon midi ka maqan yahay?
Yaab.
Ani la yaab igu noqoto, waayo waxay tahay telefon inuu naga maqan yahay cidna uma sheegin anaga.
Ha, cid ma ogeyn.
Waxaa inuu telefon iga maqan yahay see ku ogaatay? Markaas waxay tiri gabadha isoo wacday, gabadha waxay joogtaa Nairobi. Waxay tiri ta nambarkaagan ka dhex helay oo aad ku wada hadasheen qofkan imooga. Marka telefonkaan hayaaye, telefonkaan qofka haddaad taqaano, waxaan kaa rabaa nambarkiisa inaad soo siiso amba nambarkayga aad soo siiso si uu soo waco.
Ha, iimaha laga helay, iimaha inta badan aniga iyadaa ka wada hadli jirnay gabadha. Inta badan ama WhatsApp Maxamed walaashiisaan ka wada hadli jirnay.
Bes sidii marka ay gabadh nambarkeeda igu soo qortay. Intaana Caaisha wicin asxaabay, waxaan waa horta gabadhi waa salaamay.
Caashada u sheegay.
Ha, Caaisha waxaan hubin hadaa u sheego ina telefonkiyaa la helay hadhow waxaa waaye waa Imaane telefonka waa la waayena, macquul ma naqanayso, soo dhalle waay.
meeshan joogo soo orda waa yaqaan.
Waxaan sameeyey gabadhiyaa waa asxaabay. Gabadhii markaan wacay, waxaa laga yaaba video inay daawan doonto, aadaan u salaameynaa. Gabadhii markaan wacay waxay igu tiri, adiga miyaa? Haa, aniga waay. Xaggee joogtaa? Waxaa iri reerkaan gurigeygan joogaa iri. Waxay tiri teleefon noocaas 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 midi ka maqan yahay? Haahan dhahay. Markaas waxay igu tiri aniga haayo.
Sawiradeena ku aragtay.
Sawiradeena ka aqoonsatay.
Asxaabi, marka qaar xataa social media waa fiican yar markaas.
Sawiradeena waxay ka dhex aragtay telefoonka. Sidaasay marka nambarkiina ku heshay. Kadib waxaa dhacday inaan gabadhi waco, waxay tiri maanta waa Jimco. May Caayisha ma ahayn Jimco, ma ahayn, waxay ahayd Axaday ahayd maalinkaas.
Axada
Ha, Axaday ahayd. Marka waxaa dhacday in ay dhahdo gabar madow ah guriga iga shaqayso.
Fridge korkiisa.
Fridge korkiisa ku ilowday, gabar saaxiibteedaan u keento madow kale ah oo kuwaan Ugandhaysi ahayn soo ma?
Turkaan.
Ha, Turkaanay ahayn asxaabe. Marka waxaa samaysaa, Maanta waa Axad, taleefonkaas anaa xareynayo, beri galab Isniin aan isku imaano.
Iska ilaaliya.
Guriga ii tilmaamtay, waa aqoonsaday, waayahan dhahay. Caaisha imaaday, sheekadii ugu dhacay.
La yaab igu noqotay.
Taleefonkaaga waa la helaa eri, laakiin wuxuu kaa xigaa ilaa beri galab inaad sugto. Waayay igu tiri.
Maya, la yaab ay igu noqotay. Waxaan isdhahay riyad ma ku rumoodo. Horta waa ii rumoodo taleefonka, Ilaahay waa soo celiye. Waa yacni waxa lama filaan si baasaa noqdaana dhan. Wax yacni aadan filinin, waxa 3 wiig maqnaa Maxamed aan ka sabray oon caloosheeda ka saaray, walle xooleyga xalaalayahay Maxamed.
Wallahi billahi, lacagtaas inay lacag xalaala ahayd kulley asxaabta naftirkooda qaybta Commentiga kusoo qori doono.
Waa dareemi karaa. Haa, runta.
Kadib waxaa dhacday Isniintii galabkii inay gabadhii soo wacdo, waayo subaxii dhan way dhararaysa. Caasho, maa aadid gabadha, maa wacdid, maa u tagtid? Waxaa eer war waxaas ceeb waay, gabadha ayadaa tiri waana soo wacaysa.
Taleefanka leen
Gabadhiyaa marka
Anaa aadan deewa gurigeeda.
Anaa aaday, xataa anaa ka doonayo bay dhahday. Waxaa ihi saas maahane, bal aan sugno. Xilli galabtii 10-ka sac la maraayo ee gabadhii soo wacday. Xaggee joogtaa? War hadda ku imaan, xaggee joogta? Gurigu mo. Gurigaan tagay. Guriga markaan tagay, taleefonka isoo bixisa, kan miyaha oo asagaa eri sawirada wax isku fiiris, waa annaga.
Gabadha waxay tiri, "Maasha Allah, YouTube-ka idinka daawadaa, waa idin taageeraa, laakiin marka aqoonsada sawirka iyo wixii iyo nambarkiina ma aanan haynin. Markaasna nambarkeena kuma jirin YouTube-ka." Saasaa marka waxaan u helay Soomaaliya nambarka. Kadib waxay dhahday gabadhi madowgaa la wacay. Gabadhi kaloo, gabadhi marka madowga ah ee la wacay, waxaa la yidhi, waxay dhahday gabar saaxiibtay ah ii dhiibatay, gabadhii aan wacaynaa.
Aa ii
Gabadhina waxay ka shaqaynaysaa
xaafad kaloo adi isrii dhexdeeda le.
Waa meesha magaceeda California miyaa ahayd? Ee gabadhian kuwada soo baxay. Way waday asxaabi, taleefonkani gacanta ku haystaa. Gabadhi waxay tiri way igu qabsanaysaa.
Adi taleefonka waaba lagu siiyey, naagta maxaa u raadis? Adaab iga daran aniga.
Aniga waxaan u raadina waxay tahay inaan soo xaqiijiyey cidda xadda taleefonka.
Laakiin naag guriga dariska joogtay ee adigoo aqoonsan weysa naagta.
Aniga horta hal dhibaa qaba, asxaabey, wallahi dhibka aan qaba xitaa naagta madow guriga ka shaqeysa xataa ma aragtay, hadday ka tagto dadka isaga kala mid tahay jidka daa ku arka, ma aragtay, ee laba qof dhex gasho madow kale eh, maba ka aqaanaba. Ilaahay amarkiis taas dabeecaddaasaan leh. Naagtiyaa lee geeyey marka.
Ilan madowga isku eg egyihiin.
Waxaa waa isaga ka egyihiin, wallahi weligiina maba kala aqoonsan kara ani. Waxaa dhacda marka waxaa leegeeyey gabadha diriska eed madow, gabadha Soomaalida diriska eed, gabadha u shaqeynaysa madowga ahaa ee taleefonka xataa leegeeyeyba. Ani marka Haa, way aqoonsatay, way naxday.
Ayada kule waa ku aqoonsan. Laakiin asagiyo
Aniga ma fahmin inta taleefonka ka keentaa dha ayadii dhahay jaa. Markii fahantay inaana aniga iyada fahmin ee waxay samaysay inay tiraahdo aniga gabar saaxiibtay oo madow ah aa ii timid.
Inaadan fahamsanin.
Gabadhii waxaa dhacday inay dhahday gurigaan kula joogo, guriga ka qubaysatay, Lacag ee iga xaday.
Taleefankan iyo haya. 6000.
6000 iga xaday, ana taleefonka ka qaatay, lixdeeda kun aan rabaa haddaa taleefon kartid. Horta kow waxaan dacwo ka bilaabay reerka Soomaaliga u shaqeynaysa, reere markaas u shaqo bilowda waxay waxay Naagtaa madowda ah waa tuuga ir taleefonkaani soo xaday, biritan idinka wax ka badan idinka xadi kartaa, iska buriyo.
Laakiin inaa soo faris guriga soo faris ma ahayn. Naagta walaa taariikha.
Gurigaa laga buriyey. Tii kaloo la socotan waxaa iri tan tuuga qaris waaye, hala buriyo. Reerka ayagana way buriyeen. Naagta oyna banaanka fariisatay, shaqada ay soo burisee, soo baxa iraad waa bangaaniya ku geenaya, soo baxa.
Booliska ku geyna.
Naagta haddan uura lehed mogtahay.
Ha uure.
Asxaabey, naagta waxay uur weyna laheyd. Marka waxaa is dhaha miskiinta hadda xabsi geyso waa la xiraa, waa dhib kale, cuqubo kale. Jidka marka tagaar fiira er naftaada hadaa jecesha ammaan la isiibis mana ku xiraayo.
Taleefankiga waa kaa haystay.
Taleefkii waa kaa haystaa. Waxaa dhacda, asxaabey, inaan sida taleefonka soo qaaday oo Caash sida uu keenay. Marka taleefonkaas waxaa waaye waqti badan oo soo maray.
Hadda gabadhi loo soo sheegay oo Ilaahay wuxuu qadaray inay taleefankaas Ilaahay ayada qaadato.
Taleefonkaas marka Ilaahay wuxuu qadaray in Caaisha sida loogu keenay taleefonkii maalmo badan ay haysatay. Kadib waxaa dhacday inaan safar
Allah waxaana al taleefkii seenaa mataqaan taleefkii xalaal waaya. Taleefkii xalaal u ahaa wakaasa Ilaahay laakiin qof walba oo gabdhihii dariska markaan u sheegay la yaab qof walba la noqday. 21 maalmood.
21 maalmood taleefankaas
maqnaa ood ka sabarto, Ilaahay kuu sahlaa kana kan xoolo xalaalo waaye dheheen wallahi.
Haa wallahi, haddaan dhibka jiro naagihii madowga ahaa.
Aruursaa ku dhaha saxaaba idinka ma ogtiin.
Lacag ay Caasho aruursay ku gaday. Dhibka jira haddana waxay ahayd naagahaas qaladka koowaad ay sameeyeen waxay ahayd ma aqaanin sida looga tirtiro sawiradii.
Cusub baa taleefanka markaas.
Waxaa ku jiray video YouTube aan ku duubnaa ku jiray.
Xataa Gmail-keena ku jiray.
Gmail-keena ku jiray oo shaqeynayay. Midda xigto, taleefon macna password taleefon ku xiran maba jirinba.
Ma jirin, cusub baa taleefon.
Off uu iska ahaa. Saan haddaa u gasho wax walba way ku jireen, sawiradii, fiidiyoyadii, YouTube-kii, Gmailkii, wixii dhan way ku jireen.
Maba ka bedelin.
Waxba kama bedelinba.
iska ahayn ayagana.
Midda xigto u yaqaanaanba sawiradoodii ku dareen maahane, sawiradii kama bixin. Midda xigto simikaarka bisay ka bixiyeen.
Ani taleefonkaas waa la oyn gaar, waxaan ilaaho taleefonaad adiga leedahay ha idaba dhigin.
Bismillah, taariikhdaas asxaabi ka dhacday.
Taleefon Caasho leedahay yiri ma rabo. Maanta dhan wuxuu yiri taleefonkayga iga dhumay, taleefonkayga maqane, alla taleefonkayga soo xasuustay.
Hadday ka aragto
Taleefon u eg ba haddaan arko.
Amba ayadoo taleefon la xayeysiinaa aragto, ka aragto taleefanada la xayeysiinaa aragto, xataa waxay jirta alla taleefonkaygii saacan xaguu yaala, saacadda cidda isticmaalaysiiya tahay.
Laakiin abo markaan ku dhaa waa ku riyooda, adiga waxaa tiri fiiriyaa niyada ku haysa. Taleefon anaa kuusoo gaday, taleefonka iska dhaaf.
Haya nid waayo waxay tahay maalin
Niyadda wallahi ma ku hayn, Maxamed.
Maya, way dhacdaa.
Salaad subax markaan tukada kadib eed asxaab wadaa ku laabtay, markaas taleefonka oo saan la iigu soo saarayo sariirta geeskeeda saan la iigu saara, qof saarayna ma arkaayo. Waa fiirna taleefonkii arkaa, qof ma kusii mashquulayo, waxa ii saaray xitaa meeshan.
Marka asxaabay waxa waaye ana waxaan isir maadaama maalin walba ay taleefonkeyga ay ku leedahay, waxaan isir ama cilada tahay wixii niyadda ay ku haysay.
Marka asxaabay, barnaamijka aan ugu talagalnay inaan
Waxay isdhahay bisha uur ay leedahay, markaas uurka ma
ama telefoon oo Infinix ku dhasho, xataa telefoon qaali ah hadday ku dhalan oo ficnaan lahayd Infinix hadday ku dhasho kawar. Marka Infinix saacadda hadday kugu dhasho dhib waaye. Marka asxaabay, barnaamij marka
Barnaamijka aanoo gudga.
Barnaamijka rabaa idin guda galo.
Waqtigaa
Waqtigana aad u dhamaaday, aadan ugu xumahay.
Dhowr toban daqiiqo asxaabta ugu intaan ka badan.
Laakiin waxaan rabaa Ha, marka waxaan rabaa asxaabey, barnaamijka insha Allah mar kale idin wadaagi doonaa.
Ha, qaybta kan labaad.
Barnaamij midkaa mid lamida kulmi doono.
Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum asxaab. Ilaah telefoonkiisa sahlan waa mahadsantahay. Caaw qisada teleefonka waa Maxamed ka dhexgeliy barnaamijka.
Marka insha Allah kulan xiga Oo xiiso badan.
oo xiiso badan.
Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biro, subscribe inoo saar, videoga like saar.
badanaa naga faa'iiday.
Insha Allah barnaamijyo xiiso badanna waa idiin soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badanna waa idinla wadaagi doonaa. Qiso kale oo waxaa idin wada hadda yaab leh oo sidaan u qosol badan oo run ahaantii aan igu saabsan.
Maya, video kale ma hadda waqtigaa dhamaaday insha Allah.
Laakiin insha Allah video xigaan ku dari doonaa. Maadaama waqtiga dhamaaday, waxaan ilaahay waqtiga idin wacnaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan ee corona agagaarkiisa soo maray inuu Ilaahay caafiyo.
Inuu Ilaahay
Inta uu dhimatana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannat alfirdowsa.
Inuu Ilaahay
Intii uu ka macnaha intii ehel iyo qaraabo ay ka tageen inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo.
Inta caafimaad Allah u
Waxaan idin leenahay annagana waan caafimaad qabnaa, idinkana caafimaad insha Allah idin rajeynaa. Video xigo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabaadiina.
Sidoo kale.